Waa tahriibayaal Itoobiyaan ah horay u joogay magaalada Boosaaso. Waxay bilaabeen in ay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen oo ah dalkooda hooyo oo Itoobiya. Safar dheer oo dhanka dhulka ah ayay ku yimaadeen magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Damacooda iyo hamigoogaba waxa uu ahaa inay xeebta Boosaaso ay ka tahriibaan si ay u raadsadaan nolol ka duwan midda ay ku haystaan dalkooda, iyagoo u tahriiba inta badan dalalka Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabta. Sidoo kale safarkooda ayay kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin in ay jidka ay kusoo jiraan muddo dheer, kuwaasoo la kulma dhibaatooyin ay ka mid yihiin haraad iyo gaajo, iyaga oo jidka inta ay ku jiraanna dhibaatooyin kala duwan la kulma. Dhibaatooyinkaas ay ka mid yihiin inaysan helin gaadiid soo qaada. Baabuurta ay soo raacaan tahriibayaasha ayaa waxaa lagu daadiyaa wadada ama inta aysan soo gaarin kantaroolada magaalada Boosaaso iyo gobolada kale. Tahriibayaasha ayaa intooda badan ka soo gala Puntland dhanka gobolada Sool iyo Sanaag. Magaalada Boosaaso waqtigan xagaaga ayaa lagu guda jiraa, inta badan dadkuna waa ay ka xagaabaxeen, cimiladuna aad ayay u kulushahay. Sidaas daraaddeed dadkan ayaa ahayn kuwo aan u suurtageli karin safarkooda in ay sii wataan, waxaana ay door bideen inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo, gaar ahaan Itoobiya, iyadoo Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya uu ka dilaacay cudurka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay dunida inteeda kale. Puntland ayaa horey u sheegtay in dhowr jeer tahriibta la mamnuucay, iyadoo xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray ay awaamir ka soo saareen, balse ma noqon kuwa dhaqan galay awaamiirtaasi. Tahriibayaashan ayaa si iskooda waxay u doorteen in dalkooda ay dib ugu laabtaan maadaama ay ogaadeen xaqiiqada jirta. Haddaba qaar ka mid a dhallinyaradan oo raxaraxan u socday xilli aan safar ku guda jirnay oo aan la kulannay ayaan ka wareysanay dareenkooda. Waxaan weydiinay sababta ku kaliftay in ay dib ugu laabtaan dalkooda, iyagoo sheegay inaysan u suurtageli karin inay sii wataan safarkooda tahriibta ay ku beegsanayeen dalka Sacuudiga.
Muwaaz Shah Adam. Godina Arsii Lixaa Basaaso.
Magacaygu waa Mucaad Sheekh Aadan, waxaan ka imid magaalada Boosaaso. Waxaan doonayay markii hore in aan u tahriibo dalka Sacuudiga si nolosheeda aan wax uga bedelo magaalada Boosaaso, balse iima suurtoobin safarkayga sababo jirta darteed, sababtoo ah lacagtii aan haystay ayaa jidka laga soo qaatay, waxaana iga soo qaatay kuwa wax tahriibiya. Hadda waxaan doonayaa in aan dib ugu laabto dalkayga hooyo. Jidka ayaan sii qaadaynaa ilaa iyo Itoobiya, aniga iyo saaxiibaday, haddii ay noo suurto gasho.
Raadachaa jirra. Maallaqa hin jiru nuun jedhani, maallaqni buufannee kaane. Buufannee hin jiru nuun jedhanii ofirraa dachaa jirra.
Itoophiyaa deemaa ee jechuun basaasoodha, hojiidhaan hin jiru waan ta'eef gara biyya keenyaatti deebinee ofirraa hojjetannee jiraachuu barbaanneeti. Hojiidhaaf dhufne hin taarrima jedheetiin dhufee mallaqa buufadheetiin asitti narraa ciratanii amma gara biyyaa deebi'uuf deemaa.
Xasan Hekel, SBC, Boosaaso.